Waxaa tahay wasiirkii koowaad ee wixii annagu aanu ka warbixi lahayn one by one maxaabiistii u waraystay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis oo muddooyinkii u dambeeyey kormeere ku gaalaa-bixinayay xabsiyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta soo kormeeray xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana kormeerkan ku wehelinayay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo taliye ku-xigeenka xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaas ka hadlay taliye ku-xigeenka xabsiga weyn ee Hargeysa iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha guud ee ciidanka asluubta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenkaba, aan aada ugu faraxsanahay booqashadan aad noogu timi xabsiga Hargeysa oo aad maanta joogto. Mudane wasiir, waxaan aada ugu faraxsanahay in xabsiga Hargeysa uu yahay xabsigii ugu dambeeyey ee aad soo booqato muddadii gaabnayd aad xilka haysay, adigoo soo maray dhammaan xabsiyada gobollada, adigoo u kuur galay xaaladda maxaabiista iyo xaaladda ciidanka iyo baahiyaha maxaabiista iyo dembiyaday ku kala xidhan yihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad kugu hambalyaynayaa adigoo muddo gaaban oo aan 100kii cisho gaadhin, maadaama aad xabsiyadii waddanka aad soo wada martay, xogogaalna aad u noqotay shaqadii line ministerka aad u ahayd ee ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku xidhan xabsiyada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan ku faraxsanahay inaad wax badan ka qaban doonto hawsha ciidanka asluubta iyo maxaabiista.
Waan soo dhoweynaynaa wasiir. Intaa ka bacdi waxa weeye wasiir, markaan ka warbixiyo xaaladda xabsiga, xabsigan waxaa tahay wasiirkii koowaad ee wixii annagu aanu ka warbixi lahayn one by one maxaabiistii u waraystay, xaaladooda waxaan kuri u kuurgalay. Markaa taana waa kugu hambalyaynaynaa wasiir. Dhammaan warbixinihii iyo wixii oo dhanna waad soo qaadatay. Intaa ka bacdi waan kugu soo dhoweynaynaa wasiir, waana kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Maanta kormeerkan aan wasiirka la soconay waxaan xoogaal uga noqonaynay xaaladda xabsiga Hargeysa. Wasiirku wuxuu soo maray gobollada waddanka oo dhan. Tii maanta wuxuu ugu dambeysiyey halkii isaga xabsigiisu ka bilaabmay. Marka horena runtii xoogaal buu ahaa. Waxaan rajaynayaa xaaladaha xabsiga, xabsiyada Somaliland ka jira, wax walba ma dhammaystirmi karaan, mar kastaba qabyaa taalla. Waan soo dhaweynayaa wasiirka, runtiina waan uga mahad celinaya muddadii koobnayd ee uu joogay inuu isku taxallujiyey inuu si weyn oo fiican wax uga qabto ama uu xoogaal uga noqdo arrimaha xabsiyada ka jira.
Waxaanu joognaa xabsiga magaalada Hargeysa oo aanu ku soo xidhnay kormeerkaygii u kuurgelidda xabsiyada iyo maxaabiista, oo aanu marnay dhammaan xabsiyadii dalka oo dhan. U kuurgelidda aanu maxaabiista iyo xabsiyada u kuurgelino waa mas-uuliyad wasaaradda cadaaladda saaran, waana mas-uuliyad dowladda Somaliland saaran. Marka waxaan dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan naga go-an inaanu daryeelno, daweyno, waxbarno, noloshooda ogaano dadka maxaabiista xabsiyada ku jira, waayo dad dastuurka xuquuq siiyey, waxaan ilaalinaynaa xuquuqdii dastuuriga ahayd. Marka farxad bay ii tahay aniga wasiirka cadaaladda inaan maanta aanu soo gebagabeynay kormeerkii aanu ugu kuurgalaynay xabsiyada dalka oo dhan. Kormeerkaasi joogtuu noqonayaa, waa mid aanu isku daba hayn doono insha Allahu tacaala ilaa wax laga bedelayo noloshooda, dhaqaalahooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda. Waxaan doonaynaa inaanu dhaqaalo u sameyno maxaabiista, oo ninka maxbuuska ah ee xabsiga farsamo gacaneed oo fiican kusoo barta wuxuu dhaqaalu la soo baxay. Maxbuuska farsamada gacantee ama layr soo barta ama biyo soo barta ama nijaarid soo barta ee si fiican u soo barta, de waa nin dhaqaalo soo bartayoo suuqii kusoo noqon karayo, farsamo yaqaan oo skill leh. Marka taasaanu kobcinaynaa, aanu xoojinaynaa waxbarashadoodana kobcinaynaa, dugsi hoose, dhexe, jaamacadeed. Waxaanu kobcinaynaa caafimaadkooda. Marka waxa weeye amarka madaxweynaha, waa siyaasadda xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka asluubta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.